Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwada koowaad Maadaam Khadra Maxamuud Xayd, madaxda kale ee sharafta leh ee dhammaan meesha timide iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jabuuti dhammaan, mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn iyo karaamo noo ah maanta inaan mar kale ku soo noqonno magaalada Carta, xaruntii aasaaska dhisidda dhaqangelinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Marti sharafta taariikhdaasi ka soo qayb gashay ayaguna aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxaa sharaf weyn iyo farxad qaran aniga ii ah in aan maanta idinkula hadlo munaasabadda lagu xusayo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay shirweynihii Carte ee nabadeyntii Soomaaliya. Waxaa xusuus gaara ii tahay inaan ka mid ahay intii joogtay shirkaas oo ka qayb gashay oo wax ka ogeyday halkan. Waxaa kale oo maanta aan rabaa inaan aad iyo aad u xuso dadaalkii madaxweyne Ismaaciil iyo shacabka reer Jabuuti ka sokow halyeeyadii Soomaaliyeed ee ayagana u xaytay in ay shirkaasi iyo Soomaali isu soo noqoshadeedaba ay dhaqan galaan, laga soo bilaabo la tashigii bulshada rayidka ee magaalada Jabuuti iyo magaalooyin kaloo dalka ka tirsanba shirarka ku tegayey. Guddoonkii shirkaas oo walaashay Marwo Caasho ay nagala joogto maanta, Allaha u naxariisto, Xasan Abshir Faarax iyo mudane ahay magaciisii raalli ah Maxamed Cabdalla Deerow Isaaq, samri iimaan Allah naga wada siiyo, Allah u naxariisto isagana. Waxaa kaloo aan aad iyo aad maanta arkisiisa ugu faraaxay mudane Cali Cabdi Faarax oo isaguna ka mid ahaa dadkii maanta aad iyo aad ugu firfircoonaa oo howlaha Soomaaliya u taagnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, Carta dabcan taariikhda Soomaalida ma aha taariikhda Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool bas, laakiin taariikhda dadka Soomaalida ku abtirsada meel kastoo ay joogaan ayaa waxay u ahayday u tahay taariikh aad iyo aad u weyn oo sharaf iyo karaamo badan leh. Maanta oo rubac qarni ay ka soo wareegtayna, waxaan rabaa shacabka reer Jabuuti inaan mar kale uga mahad celiyo arrintaas. Ma aha oo keliya maalintaa inay haltaa nagu martigeliyeen, dowladna nala dhiseen, kadibna ay yidhaahdeen socda, ee waana raaceen, Soomaaliya nala tageen. Sida hadda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda saddexaad, uu halkan ka sheegay, nagama ayan harin. Maalintaa ilaa maanta la joogo ayay nala taagan yihiin, noo hureen. Waxa qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyaa waa naftiisa. Ay noo hureen naftooda, magaca Hiil Walaalne oo ku dhaqan gala halkaa. Mudane madaxweyne, kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Dadaalladaasi markii dambe ay haddana amuuruhu sii adkaadeen, madaxweyne Ismaaciil ayaa haddana mar kale halkii ka sii waday tooshkii oo qaaday ilaa lagu guulaystay in shirkii Carta la isugu yimaado, Soomaalidu isugu timaado oo halkaa uu ka dhaqan galo, ay ku dhaqan gasho Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Maalintii Baarlamaankii halka lagu doortay, ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdalla Deero Isaaq, Allah u naxariiste, ee uu ka soo baxay teendhada isaga oo baabuur Marsheediisoo calanka Soomaaliya uu saaran yahay wata. Magaaladani waa wada daba kacday, baabuurkaasay daba kacday. Sida farxadda iyo wanaagga ay u lahayd maalintaas dadka Soomaaliyeedna ay u dareemayeen. Barnaamijka Maxamed Daahir halkan uu ka sheegay ee Soomaaliya toos maqribka salaadda haddii la oo aan ku noolayn, waxaan xasuustaa cid waliba waxay aadaysay meeshii ay ka heli karto, kii guriga uu telefishin u yaallo iyo kii meel lagu kireeya lacag ka bixiya oo ku daawada intii ka dhexlaba waa la wada istaagayey, waa loo wada dhaqaaqayay, waddooyinka magaaladana firaaqay noqonayeen. Waa intii Soomaaliya joogtay ee aan fursad u helin ee halkaa ay ku yimaadaan. Mudane madaxweyne, nasiib wanaag si fiican ayaan u xasuustaa, maadaama aan ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay shirka Carta, sida aad u muujisay adkaysi iyo dulqaad marka xaaladdu shirka adkaato, adiga oo aad ugu dadaalayay in aad isu soo dhowayso dhinacyada marka talo murgacato. Mar badan ayaadna soo dhex fadhiisatay, marna aqalkaaga ayaad noogu yeeri jirtay in yar markay ay amuuruhu adkaadaan. Haddaatay ayaan ku soo arkay khudbad aad shirka halkan ka jeedisay oo dadkii shirka fadhiyey in badanoo ka mida ka oohisiisay, oo ahayde "Hal ii hiiliyo." Inaadna tiraa maalinta "Hal ii hiiliyo" ma mudnayn, laakiin duruuftii markaas jirtay iyo sidii ay markaa u muuqatay ayaa keentay kelmaddaa inaad tiraahdo, oo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ahaa oo halkan fadhiyay maalintaa runtii ka oohisiisay. Maanta 25 sano kadib Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta, caalamku aqbalay. Maalintaasna lama aqbalsanayn, dunidu maanta wayna aqbashay. Mas-uuliyado waaweyn ayaana lagu aaminay. Codkanaga ayaa gaaray meel aanu muddooyin dhan aanu gaarin, iyo meel dowlado aanan weligood burburin xataa weli codkoodu aanu gaarin ayaa codka maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaartay. Maalintii halkan laga tegey Carta ilaa maanta 25kaas sane Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay soo samaynaysay horumar tartiib tartiib ah. Qofi waa ku doodi karaa horumar intaa ka dheer ayaa la samayn karay, laakiin marna dib u noqoshona ma jirin, sida haddaba halkan looga dhawaajiyey, oo mar walba Soomaaliya gudaheeda siyaasadda isjiidjiid, isrixrix way leedahay, laakiin marna nagama ayan gaarin meel ama naloo baqo ama ay muxuu ahay naga xumaato. Dadka Soomaaliyeed, sida madaxweyne Sheekh Shariif halkan uga sheegay, markii ay xaaja ka dhibtooto way shiraan. Waa laga yaabaa shirkuna inuu ku daba dheeraado, laakiin marka ugu dambayso heshiisaa ka soo baxa, waa lagu heshiiyaa, horena waa loo sii socdaa. Mudana madaxweyne, mudanayaal, dib u dhiska dowladnimada dal burburay ma aha wax aad iyo aad u sahlan oo cawo iyo maalin lagu dhammaystirko. Culayskana waa ka sii badan yahay marka dowladnimada ay maqnaato in ka badan 10 sano, oo dalka Soomaaliya 10 sano oo dagaallo sokeeya ay socdeen, mustawayaal kala duwan iyo siyaabo kala duwan ay u socdeen. Soo kabashadu waa howl aad iyo aad u dhib badan. Colaadda in la abaabulaa waa sahlan tahay, nabadda in la abaabulaane way culus tahay. Raadka colaaddu ay reebtana inuu ba'aahi wakhti dheer ayay qaadataa. Ma yaraysanayno in ay wakhti dheer oo aad iyo aad muhiim u ah ay nagu qaadatay in aan in badan dib u soo kabanno, laakiin maanta Soomaaliya, jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxay maraysaa meel ay halgan adag ku jirto. Adduunyada maanta labada urur argagixiso ee ugu dhibka badanne ee ugu halista badan ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Waa Daacish oo la garanayo xumaanteeda iyo naxariis darradeeda, iyo argagaxiso aabbihii dhalay oo ah, maxaan ku yidhaha, Alqaacida, urur ku abtirsada ayaan dagaal kula jirnaa. Daldhiskii iyo dimuqraadiyeyntii iyo ciidankii dhisidiisii iyo dhaqaalihii dhisidiisii iyo magacii Soomaaliya soo celintiisana dhinac kale ayaan ayadana ka wadnaa, kamaanan hakanin.
Rabaa shacabka, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabka reer Jabuutiba inaan u sheego, ugu bishaareeyo in maanta Soomaaliya aan loo cabsanin oo aanay suurtagal ahaynna in ay dib u murgacato iyo argagixisadu inay ka adkaataba. Intaba suurtagal maaha. Argagixisada waan ka sii adkaanaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Mahadi ha ka gaarto dhammaan caalamka nagu garab istaagay. Waxaan si gaarana ugu mahad celinaynaa walaalaha reer Jabuuti ee Hiil Walaal ee maalintaas ilaa maanta dhiiggooda weli ku bixinaya Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dalka. Natiijada shirki Carta waxa ay noqotay in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo leh sharciyad aqoonsi caalami ah. Waxaa la dhisay baarlamaan, waxaa la dhisay, la abaabul, la qaabeeyey dastuur ku meel gaar ah oo dalku uu yeesho, oo ahayday charterkii halkan lagu ansixiyey. Charterkii lasii hormariyena, sida Madaxweyne Shariif uu sheegay, waxaa lagu soo gunaanaday muddadii kumeel gaarka ahayday inay dhammaato, dastuur cusubna lagu dhiso magaalada Muqdisho. Intii ka dambaysayna xukunka la isugu gudbiyo si nabad ah oo aanan qorayna lagu kala qaadanin, qorayna aanan muxuu ahay la isugu diidin intaba. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan walaaltinimada u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti idin caddaynayaa inaanay ahayn mid siyaasad keliya ku salaysan, laakiin sida abwaaniintii iyo ay u ballan u sheegeenba ay tahay mid intaa ka fog ee ku salaysan walaaltinimo, dhalasho iyo cir ku salaysan. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ma aysan ku ekaan keliya hindisihii martigelintii shirkii taariikhiga ah ee Carta, balse waxay tan iyo maalintaas daba socotaa dowlad Soomaaliya sidai usii xoogaysan lahayd. Ma aha sidii loo dhisa, sidii usii xoogaysan lahayd, meesha ay joogto ay uga sii dhaqaaqi lahayd. Mar walba dadka Soomaalida ah qalbigooda way ku taagan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso kelmad aada iyo aad u wanaagsaneed oo taariikhi ah oo aniga weliba xusuus igu reebtay maalintii aan dhegaystay kelmaddaa ilaa maanta. Jamhuuriyadda Jabuuti markii ay xor noqotay ayaa halkan la isugu yimiday iyadoo loo dabaaldegayo xorriyaddii. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ee berigaas, Xuseen Kulmiye Afrax. Ra-iisul wasaarihii Jabuuti ugu horreeyey, Axmed Diini, ayaa khudbad ka jeediyey. Khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: wiilku si kasta uu baari u noqdo, aabbihii uma abaalgudi karo. Soomaaliya uma abaalgudi karno waxay noo gashay. Waxaan rabaa maanta taasi dhinaca kale inay u rogantay inaan idiin sheego dadka reer Jabuutiyo, wanaagga iyo waxtarka weliba aan garanayo sida ay culays iyo miisaan idinkugu ahayd ee sida ay nafhurnimo u ahayd aada samayseen. Si kastoo aan idiin ammaanno ma gudi karno. Oraahdii Soomaaliyeed ee ahayd, ma intaasaan ku gudaa mise shan geedaan kaa sheegaa, inaan meel walbo aan istaagno taariikhdeenna markaan ka hadlayno inaan Jabuuti soo xusno waa abaalgudka Soomaaliyeed ee maanta idin hayaan. Waxaa intaa dheer, dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan aan rabaa inaan u sheego, dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti xoolo nagama rabaan, hanti nagama rabaan, dhul nagama rabaan. Marka dad intaa haddaana laga rabin, maxaan ku abaalgudi karnaa? Sheeg sheegid leh miya? Maya, sheeg sheegidda waxbaan ku daraynaa. Sheeg sheegidda waxaan ku darayna waxay tahay wixii ay sacrifice-ka ama nafurnimada intaa la eg u sameeyeen ee qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo taagan oo mowqifkii iyo meeshii ay ku lahayd caalamka taagan inaan helno ayay ahayd muraadkooda, inaan fulino muraadkaas, isqaadanno, is-aqbalno, maxaan isu tanasulno, aan gaarno meeshaas muxuu ahay ay nala jeclaadeen walaaleen. Taas ayaa abaalgudka ugu weyn u ah. Dadka Soomaaliyeed magacooda anuu ku hadlay, mudan madaxweyne, iyo walaalaha Hiil Walaal ee reer Jabuuti intaba, Waxaan ballan qaadaynaa qadiyaddaas inaan ka dhabayno oo aan Soomaaliya soo haddaba sida ay u soo socotay, xawliga ay ku soo socotay ay ka sii dheerayso oo ay meeshii ay shalay ka soo laabatay iyo meel ka sarraysa ay sii gaarto. Mudane madaxweyne, marti sharafta iyo ka soo qaybgalayaasha shirkan qiimaha badan, waxaan maanta ognahay, fahamsannahay dadka Soomaaliyeed haddaan nahay nabadda micnaha ay ku fadhido. Waxaan ogsoonnahay wadajirka micnaha uu leeyahay. Dad badan ayaa eeda oo wax ka sheega ama dura qadiyadda 4.5, laakiin 4.5 tool, aaliyad maalin kale aan waxba aanan haysanin aan helnay ayay ahayd. Waa ku soo caano maalnay, waa ku soo gudubnay. Maalintii halkaa 4.5-ka looga dhawaaqayay ee lagu dhaqmayay, wax loogu qaybsanayay, 2 sano inaan ku gudubnay ahayd, 2 sano kadibna aan ka gudubno. Nasiib darro, labadii sano inaan ka gudubno ma suurto gelinin, waa inoo taallaa weli. Laakiin hadda ayaan fahamsannahay una xaydxaydaynana si nabad ah inaan uga gudubno. Waxa ugu weynna waxay tahay siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan rabnaa, ma rabno hebelaan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof ah, lianna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa ibadbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasaddiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana iyadoo la og yahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaasna. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay ku soo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday ee uu ku habaysmay inay gasho oo ay ka gudubto siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajende siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala. Waxaan rabnaa ayaguna inaan ku dhib yarayno oo aan ku tirno institution la yaqaano oo la saadaali karo berri waxa ka imaanaya iyo siduu u dhaqmayo inaan dalka soo gaarsiino ayaan rabnaa. Dastuurkii ku-meelgaarnimada aan uga baxnay, ballantii ku qornayd ee ahayd ee dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa. Dastuurka ku-meelgaarka ahayday ee transitionka aan uga baxnay, muxuu ahay gebagabadii transitionka madaxweyne muxuu ahay Shariif Sheekh Axmed uu ka shaqeeyey iyo hoggaankiisii iyo dowladdiisa ka shaqeeyeen, siduu asagu qorayo inuu ku-meelgaar yahay oo laga baxo ayay ahayd, inaan ka baxnaan rabnaa. Waxaa oo dadaala oo dhan oo aan rabno inaan gaarno, ma rabno inaan ku gaarno khilaaf iyo colaad iyo isdagaal iyo iscolaadin. Waxaan rabnaa inaan ku gaarno wada hadal iyo maxaanku isqaadasho in allaale intii suurtagal haddii alla yirahdo, haddii alla yirahdo. Waxaan rabaa Soomaaliyada cusub ee Carta ka bilaabatay ee socota maanta meesha ay joogto inaan hore uga sii soconno, dalka oo aan ka xoreyno cadowga ragaadiyey ee muddada 20-ka sano kusii dhow dhow inaan dalka ka xoreyno ayaa waajibka koowaadoo na saaran uu yahay. Dalka inaan ku soo celino mowqifkiisii iyo dimuqraadiyaddii iyo institutionskii siyaasadeed inaan dhisno ayaa waajib nagu ah. Dalku waa hodan, waa qani, ee khayraadkiisa inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkaas dushooda aanay baahi ugu dhimanin ee aan soo saarano, aan ku noolaano ayaa muhiimad kale ayadana noo ah. Dadaaladaasoo dhammi waana soo socdeen muddo hore, haddana way sii socdaan, waanay sii socon doonaan waa ilaa aan ka gaarino. Waa dadaallo aan ku xirnayn madaxweyne yimiday iyo madaxweyne tegey midna, ee mar walba astaanta dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay u taagan yihiin. Midnimada Ummadda Soomaaliyeed waa la sameynaya. Guri haddii la dhisayo, dadka shaqaalaha ee guriga ka shaqaynaya ee dhismaha ku jira inay dhiiqada iyo carrada iyo boorka iyo shamiintadu ay soo gaarto waxay ka mid tahay hawsha dhismaha. Dowladnimada dhismaysa weli inta aan ku jirnane in la isriixriixo oo la is eed eedeeyahay waxay daliil u tahay inay wax dhismayaan, waxna socdaan. Cabsida shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cabsida ha la yareeyo, cabsiyo ma jirto meesha. Ilaa iyo hadda waa kufi weynay, hadda wixii ka dambeeyaan ma kufayna haddii aan la yidhaah. Gabagabadii waxaan rabaa mar kale inaan si qalbi ah mahadnaq qaran ah aan ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka reer Jabuuti oo aan leeyahay hiil walaal, shalana waad noo hiiliseen, welina hiilkiina waa u baahannahay, abaalgudkiinuna waa Soomaaliya qurxoon oo timaado mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah.
Gabagabadii ayaan maraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee martida loo yahay, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, ila soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum. Waa maxay tani? Toban eh الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا له ولو ما ولو الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane madaxweyne, mudan marwooyin iyo mudanayaal, mas-uuliyiintii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare iyo ra-iis baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadalka waa laiga dhameeyey oo dadkii iigu horreeyey baa wada qaatay, bal waan isku dayay inaan in yar koobo shucuurteennana aan bal soo ururino oo aan tilmaanno maalintani inay maalin weyn noo tahay, maalin xasuuseed ay noo tahay, maalin jacaylka iyo kalgacalka laysku qabana aan ku cabirayno inay tahay ayaan doonayaa inaan ku soo koobo, maxaa yeelay in badan baad fadhideen meesha. Waxaa loo baahan yahay in dadku aanan lagu dhibin hadalka. Haddii maskaxdaba kolkay ay meel joogto waxay odhanaysaa ma qaadi kara haddii tol kolka haddii meel laga baxay oo bilaa natiijo la baxay in la noqdana ma fiicna. Sidaa daraaddeed shalay haddaan dib u milicsano in yar waxba ahayn, hortay baa la wada yidhi oo gogoshan aan fadhino iyo arooskan gingimani bannaan weyn buu ahaa. Taladii waagaa loo fadhiistayna in een xuskeeda haynaana sidaa ayay u ekayd, sawirkaabay lahayd. Reer Jabuuti markii ay yidhaahdeen adigu qabo hawsha waddanka, iyaan isweydiinay dhibaatooyin kasta oo aan qabno, walaalkii naga weynaa ee abaalka nagu lahaa Ee maalintii uu gaalku neeryanayey, wixii aan u baahnayn oo dhan ee halganku u baahnaa oo dhanna nala garab joogay. Arrimaha yacni Qaramada Midoobay marka la joogana difaacayay inaanan gobonnimo meeshani ayna heli karin. Dadkii iyo dowladdii baan nidhi waa sidee, waa kan gaalkii aan iska saarnay, maxaan qabanaa, maxaan qabanaynaa bay su-aashu timiday. Waxaan qabanaynaayba ma jiro haddii wixii aan dad ku tiirsanayn een lahayn tallaabooyinka u horreeya haynila qaadaan oo aan lahayna. Waa kanoo 10 sannadood bay horta 91-kiiba waan bilownay. 91-kii bilowgii aan bilownay iyo wixii ka dambeeyeyba 10 sannadood ayaa loo diiday fadhiba ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba meel ha loo guuro, maalin walba in ha la dilo, maalin walba yacni annagoo dadka sidaa hayna waxaan dee isnidhi maxaad laga sheekeynayaa? Horta waa inaan u dadaalno oon ka kicinna meeshan lagu riday, godkan lagu riday Soomaaliya in laga kiciyo oo la abaaro oo laga celiyo oo adduunka loo qayliyo. Itaal aan haynaay ma jire, laakiin Ilaahay mahaddii dhiilada 10 jirsatay ee hore iyo dabo iyo maxaa meel la qabto toona lahayn. Dagaalkii ahliga ahaa ee burburkii dowladnimada Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay dunidu ka anfariirtay oo doc walba laga dareemay. Dadaaladii aan isku day nabadeed ee 10-kaas sannadood ka hor ka bilaabmay way dumeen. Laguma doojin dowladnimo, laguma yegleelin. Waxaa noo soo baxday marka inaan hawshaa galno. Ma dunida damiir beeshay? Ma Soomaalida wanaaggii ka dhammaaday? Ma deriskaa isla iska isku dayay fara badan oo ilaa 16 jeer lagu sheegay dabadeed ka daalay oo dib uga joogsaday? Waad ogeydeen inaan hadh iyo habeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 2000 si aan u toosinno damiirka beesha caalamka una tusno halista dunida uga iman karta fawdad iyo dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka socda. Waa la nala yaabay, xasuus baan u leenahay sidaasi. Waxaan kala kulanay aqbal iyo ballanqaadka in la taageero hawsha dib u dhiska ee Soomaaliya. Waxaa halkaa yacni aan xusaynaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan inuu nagu lahaa abaal weyn, abaal weyn nagu lahaa. Ambaasadeerkeeni, Allah yarxamo, Rooble Col Hayana waxa uu dadaal weyn ayuu ku jiray oo arrinkaa halkaa kolkuu gaadhsiiyey albaabadan ba ayaa lanoo furay. Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaane waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waaba ka dareeraynaaba, shandadaha qaataan oo ka daba tagdo, soo qaqabo, haddana soo celi, waxba ma karano, waxba ma doonno, may may may, lama soconayo halkan. Waan askar baan u sheegno, ma baxaysiine, fadhiya oo Gaala gaadha, natiijo gaadha, tala keena, dhulkiinnii wuu inii baahan yahay. Kolkaa dee waxaan nidhi, maxay ahaydey, gogol xaadh tilmaaman, turxaan bixin, godob sheegaso iyo ka garaabis, cabashooyin iyo calool xaadhasho, cafis iyo caafimaad guud. Waxaan uga ba'nay gacan shisheeye iyo sixun waxu sheega intaba dhudhub kasta ay gasho waan dhiraan dhirinayn. Intaa dabadeed ergaa la xulay, weerar xeerar baa la sameeyey. Kolkaasaa dastuur kumeel gaadha, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa. Waabaa bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan baa la yidhi. Madaxweynihii maalintaa la doortay, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo mushkilado caafimaad ay la kulmeen oo da-diina way jirtaa, aad baan ugu faraxnay fariintiisii. Waxa uu na tusay in, ma garanaysaa, inkastoo isagu kari waayey inuu yimaado, haddana codkiisii in la maqlo, talo wuxuu hayay iyo dardaaran wixii uu hayay intaba inuu noo soo gudbiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirweynaha nabadda ee Carta waxay nagu waajibay inaan isweydiinno: ma laga guun gaadhay himilooyinkii aan ka lahayn? Haa waan odhan karnaa kolkaan ka eegno haykalka guud ee dowladnimo oo dhammaystiran, xidhiidhka caalamiga ah. Shalay waxay joogtay kursigeygii Soomaaliya oo golaha loo dhan yahay, maantase meel ka sii sarraysa ayay joogtaa oo waxay ka talisaa amniga caalamka, iyada oo Afrika ku metelaysa dowladaha tirada kooban ee ka arrinsada ammaanka Qaramada Midoobay. Wax si fudud ku yimid ma aha. Waanad ogtihiin inta hawl loo soo maray. Intaas oo ma aha ee Soomaaliya waxay noqotay xubin firfircoon oo xidhiidhka adduunka saameyn weyn ku leh, dunidana kalsoonidii xanaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu dambeyn iyo gunaanad, Soomaaliyey, ogaada idinka dhalintahay, ogaada idinkaa mustaqbalka leh, idinka ayuu xil idinka saaran yahay sidaad nabad iyo barwaaqo ugu noolaan lahaydeen. Qaladkii aabbayaashiin galeen iyo godobihii qabiilka aad ka dhaxalsheen kadib kadbaday inay caqabad idinkaga noqon waayaha ifaya uu sheegay Madaxweyne Xasan ee fikira oo aada u fikira timaadada aad ka mas-uul tihiin. Wanaag waxaan lahayn annagu waan ku darsanaynaa daraasad hadday tahay, wixii qalad naga dhacay sena waanu marmarsiiyo u noqon baaqashadiina. Soomaalida qurbaha ee dunida ku baahday, idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa sidaad dunida ula qaybsanaysaan iyo sidaad Uga qayb qaadanaysaan dhismaha dalkiina hooyo. Waxaan leenahay, wixii debad u baxay waddankooga hadday xasuustaan, haddii ay maalgeliyaan, haddii ay carruurtooda ku baraan inay qurbo tahay meeshan la joogo, in loo baahan yahay inay walaaloobaan, ayaguna ay waddankooga noloshiisa, horumarkiisa, mustaqbalkiisa in loo hooyan doono berri toole oo xabaashii halkii ay kugu sugayso in yacni in dad dee aanan xididba lahayn inaan noqono ma fiicno. Haddii shalay toole aada lahaydeen aan nilahaa anigu ii heliya, maanta waxaan leeyahay isku heliya. Wada tashada, hiil nooc walba leh inaad yeelataan oo aad ka kaaftoontaan talo dad kale ina siiyaan, dadkiina inaad ku tala gashaan, wanaagga un in laga shaqeeyo. Meeshani aan iskugu nimidnay maanta, waxaan doonaynaa inaad kala tagtaan fariin Jabuuti ay nii soo dhiibtay oo wanaag, horumar, wadatashi, iskaashi intaba leh ayaan doonaynaa. Soomaaliya mustaqbal wanaagsan bay leedahay, dadkeeda un baana dhisi kara oo sii dhisi kara oo hore u qaadi kara. Shisheeye waxba ma hayo. Intuu wanaag kula doonaya in laeg buu doonayaa inaad meelaha aada sadaqaduun aada la sugto oo Soomaalidii oo dhanna loo dareeriyo oo la yidhaahdo: maxaad mashruuc haysaa, hay-adii maxay ahayd maalgelinaysa, waxaani ma annagaa u baahan mise inagaa u baahan? Haddaad tidhaahdana kani waxbuu arkayaaye waa la iska kaa garamara, kuwii kale un baa lagu tusi oo la odhanaya: waryaadeen, waa ninkani wuu dhargay oo ma garanaysaa wuxuu leeyahay hay-adaha la shaqeeyo oo wuxuu lacag badan buu helaayo bay ku odhanayaan. Halkaabaa loo wada jeesanayaa, nuxurkiiba waa laga tagaya. Dee horumarku xaguu ka imanaya? Dadkii dhulka lahaayba haddayna u naxayn oo mid walba hadduu dilaal ka qaato inuu iska socdo, hadhowna lagu caayo oo lagu yidhaahdo oo malcuun baad tahay, waxan baad samaysay, waxan baad xadday, waxan baad kanaysay. Muhiimaddu waxa weeyaan dalka ma jeceshahay mise ma jeceli? Bas, waxa kale waa sheeko, waxa kale sheeko weeye. Cid wax kuu qabanaysaayana ma jiro haddii aanad adigu dalkaaga iyo diintaada aan u hiilinin. Hiilka dambe oo cid kale kaaga imanaya lama sheegay. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeennu ha noolaato, wax wada qabsigeennu ha noolaado, horumarkeennu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu filan maaha.